Atletico Madrid waxay dhigayso waa wax la yaab leh markaad eegto in, magaranaysaa, sagaalkii kulan ay ciyaartay xilli ciyaareedkan dhammaan marka loo eego kulamadii ugu horreeyay ay, magaranaysaa, ku dhacayeen guuldarooyin iyo weliba barbaro, laakiin labadii kulan ilaa saddexdii kulan u dambeysay ay wacdaraysay. Markaad eegto in Diego Simeone uu aad ugu faraxay goolkii uu wiilkiisu dhaliyay, welibana waxaad arkaysaa in, magaranaysaa, weji cusub ay la timid kooxda Atletico Madrid oo, magaranaysaa, labadii kulan u dambeysay 10 gool dhalisay, oo, magaranaysaa, taasoo ka dhigan kulamadii ka horreeyay oo dhan inta gool ay dhalisay in lamida ay laba kulan kaliya dhalisay. Waa wax waaliya. Marka Atletico Madrid weji cusub ayay la timid baa la isdhihi karayaa. Sidoo kale kooxda Liverpool waxaa muuqanaysa in sanadkan aysan ahayn tartamayaal sidii sanadkii hore ah. Markaad eegto in kooxda Galatasaray oo Turkiga ka dhisan ay ka badisay, welibana guul 1 gool iyo waxba ay kaga badisay. Sidoo kale laba kulan oo xiriir ah haddeer laga badinayo tartamada. Marka waxaad isdhihi karaysaa welibana dhaawaca ku yimid Ekitike ka dhaawacmay. Marka kooxda Arsenal haddaanu eegno, waxaa la leeyahay kulamada kusoo wajahan horyaalka Premier League waa kulamo sahlan marka loo eego kooxda Liverpool oo haddeer la ciyaari doonta isbuucan markuu dhammaado kooxda Chelsea. Marka Arsenal waxaa la leeyahay waa inay ka faa'iidaysataa jaaniskan oo, magaranaysaa, ay dardar gelisaa horyaalka si ay ugu guuleysato. Kooxda markaa Real Madrid, Kylian Mbappe waxa uu dhigayaa wax la yaab leh. Markaad eegto in, magaranaysaa, kulankii xalaytoole ay shan gool ku badinaysay ay uu saddex gool dhaliyay. Ninkan hamigiisu ugu weyn waa ku guuleysiga Champions League, laakiin Real Madrid miyay qaadi doontaa bay kula tahay Champions League markaad eegto in, magaranaysaa, dee ay goolasha laga filayo sida, magaranaysaa, koox yar ay la ciyaaraysa xalay, laakiin kooxaha waaweyn ayaa ku dhiga ayaa la leeyahay kooxda Real Madrid.